Xay baan anigu ahaa. Islaan dhaqan yaqaana baa tahay, reer maad ahayd? Maase hooyaday naxday oo sheegi kari wada reerkeedii. Markaasaan ku yidhi, hooyo, waxaad u sheegtaa inaad islaan gabooyaa oo Soomaaliyeed oo nasabaa tahay. Intaana hooyaday hintiiba oranay, aniga adalkayga afkaygu ka soo baxay, ayinta barida tunteen bay yidhaahdeen, naa meesha naga kaxeeya. Waa wax dhacay oo anigu goobjoog aanu ahaa, hooyaday dareenkeedana waan dareemi karay. Etoobiya iminka markaan soo socday, suma wallaahi dhaar baan idiin maray, waxaan ku jiray hotel Addis Ababa la yidhaahdo. Gaalada cuntadeedii waxeedii baan la qabsan waayey, waaban shakiyo, waxaan isiri malaha hulib doofaar iyo wixii Ilaahay nacdalay baaba meesha yaalla. Booli baan soo galay, hotel baan ku xidhay. Mid af Soomaaliga bartay oo xabashiya oo najisa hadda oo aan salaadna tukan, karaamana aan lahayn, oo qarmuuna oo kuwan ku dhex milmay soo gala hudhaalka. Weytirada Soomaaliyeedna dhaqan bay iska leeyihiinoo dadka yaraan bilicdalay service fiican siiyaan oo kuwa kale ma eegeegaan. Marka isaguna kuwaasuu hayo noocan drug userka iyo drop outka buu hayo. Dhowr jeer buu markaa ka waiterka la hadla, wuri cunto iyo malaa waxii keen. Maasuu waiterkii dhinac maray. Intuu kacay buu kii meesha managerka ka ah u tago, markaasuu yiri, waryaa adiga kan waiterkii midgaanka ah waxaad u sheegtaa cunto keen. Anigii baan nahay, wuri wareedhe, baashii barti bay taagneed, waad soo tan Cabdikariin Shabaash qadiyadii uu kaaga sheekeeyey oo kale meesha kugu qabta. Waa practical, waa for the last month. Meesha la yidhaahdo kii mudalab kii baan u yeedhan ku yidhi, af Soomaaligu garanayo, midgaanka maxaa ku baray baan ku yidhi. Waa waxoogaa uu jawaabi kari waayo. Adiga kan weydii buu yidhi, kan weydii, kan weydii midgaan, ma garanayo wax noocaasa. Yacnihii markay bahashii ay noqotay inay iyagu dee Soomaalidii ay ka dheragtayba, haddana ilaa dadkii cadowga inoo ahaa ee kufaarta ahaa ay dib iyagu uga sii dhergiyeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan joogay magaalada Hargeysa. Laba nin baa nin deyn ka qaatay, kadibna ninkii deynta qaatay baa muddo lala ah. Ninkan wax deynsaday baa agtayda soo istaagaanaya nin kaloo wadaada oonu saaxiib nahay oo Suldaano Abu Sufyaan la yidhaahdo, Ilahay khayr badan ha siiyo. Wuxuu ku yidhi kii wax deynsaday baa inta lagu soo dhaqaaqay baa sharafta laga qaaday. War waxaagan maanad qof islaam ahayn, war waxaagan maanad akhlaaq lahayn, lacag baad naga deynsatay, $2,000 baan kuu dhibnay, muddaad ka maqlayd, bababa ummaddii o dhan buu kusoo jeediyey. Markii dambe laga sasaba maasuu ka dhaqaaqa. Kan la bahdilay mid la socday oo garabkiisa taagnaa ayaa ku yidhi, ani horta aduu waxaagan maad waalanta, bal waxaan midgaankeed wax ka amaahanaysa eeg. Markaasuu kii kalena ku yidhi, wanacala abiikuyaalka yibirka wax noo geeya garanba mayno, annagina waanu taaganna. Labadayadii baa ku kacnayoo dee niman perception uu iska jiraayo dadka midgaha ama gabooyaha dad gaagaaban oo foolxun oo wax noocaasana marka hore la iska sii dhaadhiciyaa. Marka niman dhaadheer oo dee qurxoono Ilaahay subxaana wa tacaala shaah uu siiyey, Ilaahay baanu ku mahadinaa, ayaan isku arkaynay markaa oo isagaaba de aanu ka dareemaynay jawaab celintiisa. Waasanu ku niri, war heedhada ummaddan aad isku xayayso maanad Ilaahay ka boqonay, haddii dhagax nooga baxa buuri, maxaad ummaddan iyo awtaadiinan iyo annagaa noola imanina sheeko gadheertii wadaadin naga taga oo annagama nagu qayli. Wadaadkii baa isayn kari waayeyoo wuxuu ku uri, waar annagaa ah maasuu isku naxay. Wuxuu ku hadluu garan waayo, maasuu uri, sheekh waan cadhaysnaaye, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, ummadda igu soo jeedinine, raalli ahaada. Yacni waa paracetamol qof xumade hayso oo nafisiyo oo maad aragtay doonaya inuu kiisaskaasi waa kiisaska dhabta ee dhacay. Waxaan u taagnaa gabar drop out noqoto xabag tacaabtaa iyo inan xabagla ah oo reerka gabooyaabaa isjeclaada. Maxkamad baa laysku soo sooji markii la maqlay, waa maxkamadan dhex fadhiya, waa waxaan taabtay. Markii la maqlay inan ka yanantaa isjeclaadayba reerba yeelatay iyadoo drop out ayadoo xabag leeyahay. Waxaa la yidhi inantayda ma geeyo midgaanku, xabagley bay bahayd, isna waa xabagley. Bartii baa lagu kala furay. Summa wallaah wax Ilaahay maqlana reer islaamo la dumiyaa ugu xun. Inantuna way ku asturmatay oo dee xabagta cabaysay, inankuna ku asturmay. Kiiskaa waan u joogay. Kiis kalean u joogayoo aan ka hadlay anigu maalimo dhoweytoole. Nin baa gabadh guursaday, 5 biloodoo uuraba u yeelatay. Abtigeed baa qurbaha ka yimid, markuu ka yimid buu ka furay. May kama furin iyadiyo 5 biloodoo uura ulaba u yeedhay. Maasuu yihi, abti hooyadaa baan qalayaaye kaalayo. Marka u timid buu habeennimadiiba mid inadeerkeedaba u meheriyey. Intuu mid sheekha u yeedho, sheekh Saqajaan, dee sheekhna ma aha. Waxay su-aal bay weydiisay, waxay tirta, abti soo ninka nin u mehersana 5 biloodoo uura leh. Wuxuu yihi, sharciga islaamku ma dhigayo Meherka midgaanku inuu wax jiraba yahay, naagtiina ninkiiba si kale sidii kale ku guursaday. Doorkooda nolosha dadka waxaasoo dhibaato ku dhacaysaa waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala ku galladay waxyaabo fara badan. Soomaali baynu ahaynoo dhakhaatiir may jirin, iyaga inanka xalaaleyn jiray, inanta gudi jiray, hilidaqlaha jari jiray, xoqodaha waxayn jiray, toobinka iyo maad aragtay dhiigga meelaha isku guntamo iyagaa hagaajin jiray, oo kuwa odayaashu iyagaa ka markhaati kacaya. Iyagaa malqaacadaynu wax ku cunno warshada muu jirin. Iyo bahalka la yidhaahdo meesha la yidhahdo fandhaalka. Fandhaal micnihiisu waxa weeyaan waa faradhaan, farahuu dhaamaa. Meesha maacuuntoo dhanna iyagaa qaabilsanaayo, birta tumeeyey, koobka biyaha lagu cabayo, jalxadii oo refrigeratorka imika aynu isticmaalno iyadoo markaa inoo taagnayd meesha oo biyaha inoo keedinayso, qaboojinaysay, daawaha cuntada, iyagaa kabaha tolay oo reer miyigu waxay adhiga ku raacayeen iyo waxay ku socdeen iyagaa sameynayay. Dhakhtar buu ahaa, warshad buu ahaa, wax kastaba u ahaa. Ninka noocaasi dee waa ka heer marayay la yidhaahdo waxun baad qowrici karaysa, waxba ma yani karaamadiisii dhinacii award laga siin lahaa, one of the most millionaires in this country waxaa laga sheegay ina Smith la yidhaahdo kaboolow yahay. De waa lagu shafray kaalintii nolosha ugu jiray. Waa dadka Ilaahay hibadu siiyey. Waxaa ka mid ah hibada xagga fanka, wax lagu faano maaha, laakiin xagga suugaanta dadkii hogaaminaya Soomaaliyeed bay ku jireen oo heer ay ka gaadheen boqorka codka iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel, iyadoo xagga diinta inay hogaamin doonaan Ilaahay subxaana watacaala ay ka rajeynayo culimmada Soomaaliyeed iyaga ay kasoo bixi doonto sanadada soo socda, meelaha dhiigsanaynana gaar ahaan ay ka mid tahay. Waa dadka Soomaalida ay ku yar yihiin waxa nacaska la yidhaha. Nacasku wuu ku yaray reerkaa. Waxa ku yar dadka shaxaadaa ku yar, waa dad maasu muruqmaaloo wada shaqaysta. Waxa ku yar dadka dawarsadaa ku yar. Waxa ku yar dadka waalwaalan baa ku yar, oo Hargeysa statisticskana ka qaadoo sameeyey. Waxa ku yar dadka madhalayskaabaa ku yar. Waxa ku yar dadka cudurada halista ah uu ku dhaco, kansarka, macaanka, dhiikarka, kaliya xanuunka. Waa Ilaahay fadli uu siiyo geesta kalaa. Mawhibaday leeyihiin waxaa ka mid ah maanta Isaaq iyo Hawiye hadduu isqabto, iyagu Muqdishona way ku noolaan karayaan, Hargeysana way ku noolaan karayaan. Majeerteen iyo Ogaadeen hadduu isqabtana, meesha la yidhaha Boosaasana wuu ku noolaan karayaa, meesha la yidhaha Jigjigna wuu ku noolaan karayaa. Dad godobaysan maaha. Waxa soo maray fursado ay ku aargoosan karayeen oo ay kaga bixi karayeen dhibaatada Soomaaliyeed maanta u geysatay, laakiin Ilaahay muu waafajin, wayna ku mahadsan yihiin saanay dhiigga Islaamka u xalaashan. Waxaa la ii sheegay qolooyinka maanta Soomaali qasaya ee caqiidadan inxiraafka caqadiga hayo ee magaca aynu u naqina aynaan magacaabeynay inay yidhaahdeen tad ku aflaxaysaan maanta waa tan, idinkaa ka talin doona Soomaaliya, hoggaanka qabsada, kooxda Al-Shabaab kusoo biira. Laakiin way diideen. Kuwa majority-ga sheeganaya ee Soomaaliya isugu jirunbaa haddana qasriga dhibaatada wada. Aafooyinka haysta waxaa ka mid a saaad sheegteen deegaan la-aanta. Qof shaksiyadiisii jiritaankeedii lagala dagaalamaya si uu deegaan ku yeelanayo way adag tahay. Adduun la-aan ku habsatay baa jirto, waxa weeyaan dhigaalkiisii iyo adduunku habaysan lahaaba aqoon baa hagto, aqoontiina ma jirto, waa lagala dagaalamay. Aqoon la-aan baa jirta, awood la-aan baa jirta oo inay isku duubnaadaan. Haddii maanta shaqooyinkaa Soomaaliya u hayaan one day strike ay sameeyaan, injurtuna way wada gelaysaa, kabuhuna wuu ku wada dul maranayaa. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu watacaala nolosha ugu talagalay sidaasoo inay isku dheeli tirbato. Ilaahay baa u addoominaya, laakiin Ilaahay baa bedelkeeda siinaya. Meesha la yidhaahdo dhibaatooyinka xalkeedu wuxuu ku jiraa waa xagga diinta. Wuu ku gabagabaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u cilaajiyey dhibaatooyinka noocan ee taagan. Laba tusaalaan ka watay. Tusaale sheekhi baa iga hor dhacayo, suuraddii uu inoogu furay walaalkeen. Culimaa u tafsiir waxaa u taqaanaa suurat lidab walakhlaaq, suurat lxujuraat baa la yidhahdaa. Idabta iyo akhlaaqda insaanka bartaa. Aayadaha ku jira haddii lagu dhaqmana dastuur Soomaaliyeed ay u baahata maanta muu jireene, iyadunbaa ku filnaan lahayd, haddii ay tahay xanta, haddii tahay xumaanta. Haddii Ilaahay wuxuu kusoo khatimay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Markuu aafooyinka bulshada ijtimaaciga haysta ka sheekeeyey, Cidda idinku laandheeraysan, Ibnu Kathiir siduu sheegayo, ama idinku darajada sarreysaa waxa weeyaan waa qofka idinku taqwada badan. Cid inteena bartan fadhida ugu taqwo badan oo Ilaahay u dhowna garan kari mayno kuu yahayba, laakiin ka ugu laandheeraysan waa kaa. Qisadan doonaya inaan sheego waxay ahayd Abubakar Sidiiq, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, khaliifadii labaad ee hogaanka islaamka qabtay buu ahaa. Qabiiladu kasoo jeeday reer Banu Taym baa la odhan jiray. Waxay ahaayeen afraad aada u tiro yar oo Quraysh meerkay tala goosanayso Abubakar iyo qoyskooda lagama talagelin jirin. Haddana waa mansilada labaad ee Nebi Maxamed marka laga yimaado, waa addoonka labaad ee ugu fadli badan islaamka. Waa dadka minoritiska ama tirada yar ee Quraysh gudaheedu kasoo jeeda. Taariikhdu ka galayna waynu ogeyn, waa siduu islaamku u cilaajiyey waqtigii rasuulka. Ta labaadna sheekha iga hor dhacay, goob Ilaahay uumay wuxuu ugu jecel yahay waa xaramka. Xaramkana xurmaduu inagu leeyahay waad ogti. Nebi Maxamed wuxuu u fasaxay ninka laangaabka markaa loo arkayay ee madoobaa inuu Baytullaahiga Ilaahay u jecel yahay isagu u sarreeyo. Sababtu ugu sarreeyana waxay ahayd human equality-ga oo insaaniyadda dhabtaabaa dadka la tusayay. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaa, maalin maalmaha ka mid abaa waxaa dhacday magaalada Misri la odhan jiray ama gobolka Misri, waxaa barasaab ka ahaa Cumar binu Caas oo asxaabi jaliila ahaa. Waxaa tartamay, farda ku tartamay Cumar binu Caas inankiisa iyo inan Nasraaniya. Cumar binu Caas inankiisii ayaa faraskiisii baa dheereeyey, haddana kii nasraaniga ahaabaa dheereeyey. Inankii nasraaniga ahaabaa Cumar binu Caas inankiisu dhirbaaxayo, wuxuu ku yidhi: "Annaga waxaa nalalay dadka karaamada leh ee dib u baxa." Cumar binu Khadaab oo Madiine jooga bay gaadhay. Cumar binu Caas buu ku yidhi: "Adiga inankaaguba waa in aad ku timaadaan magaalada Madiine sida ugu dhaqsiya badan." Ninkii ansaariga ahaana wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi inaa Cumar binu Caas buu yidhi: "Bartaasoo istaag." Kii ansaarigaana "Bartaasoo istaag" buu ku yidhi. "Dhirbaaxada kugu dhufta ku dhufa" buu ku yidhi, laakiin ha ku xadgudbin oo ka goosta. Imikana buu yidhi, bidaarta Cumar binu Caas oo Ilaahay ku furtay Shaam oo dhan oo asxaabigaasa ayaad dhirbaaxaysaa buu yidhi. Sababta Cumar bin Caas aada u dhirbaaxaysaa, madaxiisa u dhirbaaxaysaa, waxa weeyaan cidda karaamada leh ee uu sheegay inankiisu waa isaga. Maqaalad aada u layaab badan buu Cumar bin Khadaab ka hadhay. Wuxuu ku yidhi: "Mataa isbacdata naas waqad waladad ummahaatu muxraar." War goormaad dadka gumaysateen iyadoo nin kastaba hooyadii dhashay isagoo xora? Bal meeshaan midga ku noqonnay ee aynu nagaga sarraysaan aayadda sheegaysaa dulmiga iyo tacadiga ummaddan ku dhacay iyo aafadana haysataa iyo waxaad isbidaysaan ma sheegi karaysaan? Wuxuu ihi foom Soomaali faan badan buu ihi, fahmaya aqoon daran, waxaad igu faquuqdeen farta aad igu godaysaan ma fasiri karaysaan? Maalin maalmaha ka midabaa waxa dhacday inan yar oo agoon ah oo hooyadii daashay oo aan waxba awoodi karayn ayaa wuxuu dhigan jiray iskuulka dugsigiisii dhexe, standard 7 buu ahaa. Qisada inaad si yaro fiican iila dhegeysataan baan doonaya, iidan kusoo gabagabanaya. Baaraka Allah fiikum. Isagoo standard 7-a oo hooyadii cad tahay muu quraacan jirin inan kaa yar. Maalmaha qaar ayay bilaaqadiyo bilaa quraac isugu gaari jirtay. Fasalka toddobaad buu ku jiraa dugsiga hoose dhexe, sideedaad buu galayaa. Waxaa la ogaaday inankaa yari inuu midgaan yahay. Ardaydiibaa waxay ugu qoreen samuuradda: "Hebel waa midgaan." Iskuulkii buu joogi kari waayey. Waalid markaa ku baaciyo oo waxbarashada ku garab istaagana ma haysto, waa agoon, hooyadiina waa cad. Inankii yaraa iskuulkiibuu ka baxay, wuxuu noqday baalashle, baalashka baalasheeya, gelina bareefad dhigtaa. Baalashleenimadii uu ka gudbay, da-diisiibaa weynaatay, hudhaal ayuu masaxle ka noqday. Hudhaalkiina uu ka gudbay, gawaadhi meedhuu galay. Secondary 2 sana ayuu intensiveka hore sabu qaatay. Jaamacadda Hargeysuu galay, fakalka fakalada ka mida buu dhigtay. Sanadkii labaad markuu ku jiray ayaa wuxuu ku helay bilaash aqoontiisa iyo dadaalkiisa darteed. Inankaa yaray habeenada qaar jaamacadda Hargeysa ilaa xaafadooda uu soo lugeeyaa. Dharku xidhaanaa waa dhar aan markaa la fil Iyo la fac ahayn ardayda isku galaaska yihiin, uu ka muuqiyo muuqaal.